Iminkana waxaan u yeedhayaa Mudane Ibraahim Cali Jaamac oo golaha wakiilada ka tirsan, kana soo baxay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan madaxda, haweenka, marti sharafta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac, waxaan ka soo baxay gobolka Sanaag. Intii aan aqoon, waxaan jeclay inaan isbaro. Runtii maanta taariikh aad iyo aad u weyn bay ii tahay inaan kulan weynahan xisbiga Kulmiye aan ka hadlo. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka koowaad guddoomiyaha xisbiga oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan u aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha ugu dimuqraadiyadda badan Geeska Afrika iyo weliba madaxda aadka u yar. Waxaan ugu aqoonsaday Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu yahay madaxweynaha ugu dimuqraadiyadda badan Afrika. Maanta dhallinyarta idinka hor hadlaysa ee xildhibaanada ah isagaa mas-uulka ahaa oo soo saaray oo suuro geliyey inay soo baxaan. Wuxuu u oggolaaday inuu empower gareeyo dhallinyarta, inuu aamino dhallinyarta. Marka runtii waa taariikh aad iyo aad u weyn. Madaxweynuhu wuxuu kaloo oggolaaday in ay ka dhacdo dalka doorasho xor iyo xalaal ahi. Waxaa looga guulaystay xisbigeenna, sidaan wada ogeyn, guddoomiyihii baarlamanka iyo maayarkiiba. Haddana madaxweynuhu wuxuu ku soo dhoweeyey dhammaan mudanayaashii ku guulaystay qasriga madaxtooyada oo uu si kaliya laaba ugu marti qaaday, oo welibaan anigu markhaati ka ahaa. Ha yeeshee taasi waxay tilmaamaysaa sida uu xisbiga Kulmiye uu qaangaadh ugu yahay inuu aqbalo xaqiiqooyinka taariikhiga ah ee ka dhacay waddankeenna ee dimuqraadiga ah. Waxaana leeyahay dhammaan axsaabta kale, madaxweynaha iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye loogama baqanayo inay doorasho xor iyo xalaalo qabtaan. Way qaban doonaan, weliba mid taariikhiya oo aanu ku guulaysanno insha Allah ayay qaban doonaan. Waxaanna sugaynaa insha Allah, dhammaan shacabweynaha reer Somalilandna ay sugayaan inay mar kale u codeeyaan madaxweynaha iyo dhammaan hoggaanka xisbiga, ay u caddeeyaan inay ku kalsoon yihiin hoggaannimadii iyo taariikhda ay muujiyeen. Madaxweynaha, golaha wasiirada iyo dhammaan xisbiga Kulmiye waxaa laga sugayaa in ay keenaan siyaasad looga gudbayo marxaladda taariikhiga ee Geeska Afrika ka dhacaysa. Sidaynu wada ognahay, Soomaaliya waxaa ka dhacday doorasho, waxaa ku guulaystay oday hore. Waxaynu u baahannahay sidii aynu u kala bixi lahayn siyaasaddii iyo hoggaankii iyo aragtidii oo uu xisbiga Kulmiye leeyahay, madaxweynuhuna uu leeyahay, in aynu kaga gudubno insha Allah 5ta sane soo socota oo Somaliland la arko, Somaliland la aqoonsan yahay, adduunyada gaadhay, safaarada ku leh insha Allah. Waxaana ugu ducaynaa madaxweynaha iyo dhammaan xubnaha kale ee hoggaanka inuu Ilaahay inagu guuleeyo. Madaxweynahana mar kale waxaan leeyahay, madaxweyne, dhalinyarta baarlamankii iyo golaha wasiirada baad ku soo dartay, iminkana waxaanu kaa rajaynaynaa inaad noo suuro geliso inaanu hoggaanka xisbiga ka mid noqonno oo aanu noqonno generation cusub, generationkii cusbaa oo aad noo sii diyaarisid. Aan halkaa kelmaddaa idhaahdo, aad noo sii diyaarisid generationkii cusbaa ee waddankan u talin lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi.